Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran bariga bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle iyo sidoo kale Facebook-keena Maxamed Ayaanle. Mar haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Marka hore channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe garay, gambaleelkana fursad mar walba hesho muuqaalada barnaamijyada update-ka halkan idinkugu soo gudbinin. Waad mahadsantiin sida aad mar walba waqtigiina qiimaha badan aad inoo siinaysaan. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa sida aad sawirada haddaad ujeedaanba, waxaa saacadihii u dambeeyey aad baraha bulshada u qabsaday hambalyada iyo bogaadinta iyo qabanqaabida ugu weyn ee arooska qarniga ee ka dhici doona gudaha dalka Soomaaliya iyo qeybo ka mid ahba dalka dibadiisa. Waxau arooskaasi dhexmari doonaa lamaane la sheegay in muddo ahba in ay soo wada socdo xiriirkooda jecel siyaasadda ka hor, laakiin ugu dambeyntii la tilmaamay in uu guuleystay oo uu mir dhali doono. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleetaba Wasiir Biixi ayaa meherkoodu lagu wadaa iyo guurkooduba inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida ay shaaciyeen dad ku dhadhow labada dhinacba. Lamaanahan ayaa noqon doona kuwa hadalheentooda iyo guurkoodaba aada u qabsan doona waqtiyada soo aadan guud ahaan baraha bulshada. Sababtu waxay tahay gabadhu waa dhal madaxweyne, waxaa dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkuna waa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kalena madaxweynihiisu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dee adoo wasiir ah sodogaaga madaxweynaha noqdo yaaba heli karaba. Waa dee arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dee Hargeysa iyo Muqdishona in ay midoobaan waa arrin ayadana sidoo kaletaba meesheeda leh. Sababtu Soomaalidu markii laleeyahay waa xidid iyo xigaal, waa sidan oo kale ah. Waxaad arkaysaa gabar Jubbaland kasoo jeeda ama Jubbooyinka ama Gada kasoo jeeda waxay guursanaysaa wiil reer Jowhar ah ama reer Galmudug ah, everything, ama reer Boosaasa. Mar walba marka gabadhu ama mustaqbalka dhismaya ee ragga iyo dumarka, weliba si gaara gabadhu qabiil maleh tirada Soomaalida, macnaha oola jeedaan waxay rabtaa markasta in ay meel walba oo mustaqbalkeeda ay u aragto inuu ku dhismaayo, farxadna ay ku helayso, nolosheedana ay ku baraareyso, in ay markaasi hore usii guda gasho. Inkastoo hadda wax badan ay isbedelayaan, noloshii social media ay noqotay, xiriirkii nolosha qaar ay ka aas-aasmataba ama ay ka bilaabataba barashadeeda social mediaha. Mar walba haddii uu guri dhismaayo waa wax lagu farxo. Wasiir ha noqdo ama yuu noqon, gabar madaxweyne dhal ha noqoto ama yaysan noqon, mar walba waxaa laga fiirinayaa qoyska cusub ee dhismaya ee kusoo biiraya bulshada Soomaaliyeed, kadib laga rajeynayo ubadka ay markaasi noqon doonaan kuwa loo rajeynayo anfaca dalkooda, dadkooda, diintoodaba inay hadhow wax ay u taraan. Marka de waxaa is helay Soomaali laba gees kala joogto inay isguursadaan. De iyagana uguma horeyn inay way jiraan dad badanoo saas kusoo guursaday, laakiin tani waxay noqon doontaa mid saameynteeda leh, sababtoo ah gabadha waxaa dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkana waa wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi. De waa wax markaas miisaan leh, aada u culus marka la fiiriyo. Dee Puntland iyo Somaliland way ka dhacday, wiilka Muuse Biixi dhale iyo gabar wiilkeed madaxweyne dal something saasna inay isguursadaan hadda isqabaan waa naloo sheegayay. Marka mar walba xiriirku siyaasadda markii laga yimaado, de waxaa imaanaysa hadda isku soo dhawaashaha nolosha cusub ee qoysaska Soomaaliyeed. Dee siyaasadda waa halkeeda, halkaas nagala dhigo. Waxaa la eegayaa farxadda reerkaasi iyo sida ay markasta Soomaalidu ay muhiim ugu tahay in ay isku soo dhawaato meel kasta oo ay joogto. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin tani waxay qayb ka qaadan doontaa midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Taasi suuragal ma tahay? Adiga ayaa su-aasha ku weydiin doonaa. Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada ama qaybta commentiga aynu iraanaa. Mar walba halkaas ayaad ra'yigiina noogu soo dhiibtaan, saaxiibadeeda qiimaha badan. Marka waxaynu eegi doonaa warbixintan uu ka diyaariyay saaxiibkii Xasan Nasiib, uu kaga sheekeynayo qabanqaabada guurkan, siday u socoto, labada qof miisaanka ay Soomaaliya ku leeyihiin iyo cidda ay yihiin. Bal Xasan Nasiib ayaa markan ku wareejinayaa iyo kaalintiisa.
Waxaa guulaystay geediga jacayl muddo badan la koolkoolinayay. Waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gabadha awoodda badan ee uu dhalay madaxweynaha dalka, iyo Wasiir Biixi Iimaan Cige oo ah wasiirka maaliyadda. Arooskii qarniga ayaa dhacaya. Waxaa xidid noqonaya beelaha Garxajis iyo Abgaal. Jaceylkoodu hadda ma uusan bilaaban, muddo ayuuna u dhexeeyaa. Calmashada midba midka kale, cudud in la isugu geeyo adkaynta jacaylka, ugu dambayn waxay keentay inay guulaystaan. Wasiir Biixi Iimaan Cige waxa uu helayaa qalanjo qurux badan oo uu dhalay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa gabarh miisaan culus oo wax baratay. Waa gabarh adag oo tartan loogu jiray. Dad badan ayay koolka ku dhegaysatay, waxayna xulatay Biixi Iimaan Cige. Madax culus oo goobjoog ka noqon doonta arooskooda oo uu ka mid yahay madaxweynaha. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore intaan gudageli waxaan ka codsanay like saarta muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Waxaa dhacaya arooskii qarniga. Waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gabadha uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Jacayl muddo badan u dhexeeyey ayaa ugu dambayn guulaysanaya. Waa geeddi wakhti badan loo huray, dulqaad iyo dadaal lagu soo kaabay, la koolkooliyey oo ugu dambayn guulaysanaya. Hadda ma uusan soo bilaaban sida xogtu ay sheegayso jacaylkooda. Muddo sannada ayaa ka soo wareegatay markii ay iscalmadeen. Ugu dambaynna waxay ku heshiineen inay guurkooda uu dhaco. Biixi Iimaan Cige oo horay u ahaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, haddana ah wasiirka maaliyadda, ugu dambayn wuxuu ku guulaysanayaa helitaanka gabarh miisaan culus, qalanjo qurux badan, qof adag oo wax baratay, welibana uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh. Jihaan Xasan Sheekh oo lagu tilmaamay inay ka mid tahay gabdhaha howlkarka oo uu dhalay madaxweynaha ayaa ugu dambayn xaas u noqonaysaa Biixi Iimaan Cige oo ah wasiirka maaliyadda, waxaana xidid noqon doonaa beelaha Garxajisi, sidoo kale Abgaal. Waa xog hoose oo aan helnay, waxaana hadda socda qabaqaabada arooskooda weyn ee dhacaya. Madax aad u sarraysa ayaa ka soo qaybgeli doonta guurkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogtu waxay sheegaysaa inuu goobjoog ka noqon doono xafladda nikaaxa ay gabadhiisa iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Sidoo kale siyaasiyiin kale oo miisaan culus ayaa ka soo qaybgelaysaa. Dad badan ayaa ku tartamayay helitaanka gabadhan. Waa gabadh dhallinyaro ah oo ilaa iyo hadda aanan guursan. Dad badan oo siyaasiyiina ayaa dadaal ku bixinayay sidii ay u heli lahaayeen, balse dhammaantoodba miyaaradda ayay ka dallacatay, waxayna ugu dambayn ka heshay oo ay isfahmeen Biixi Iimaan Cige. Ugu dambaynna guurkooda ayaa dhacaya. Siyaasiyiin kale ayaa sidoo kale jira, kuwaasi oo ku jira hay'adaha kala duwan ee dowladda oo uu ka dhexeeyo xiriir jacayl. Dadkaasi ayayna ka mid yihiin Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Biixi Iimaan Cige. Arooskoodu wuxuu noqon doonaa mid qabsan doonaa guud ahaan baraha bulshada, si weyn ayaana loo sugayaa maalintaas.
Waayahay, waxaan filaa inaad ka wada bogateen oo aad aragteen sheekada yareed hordhaceeya iyo warbixintii saaxiibkii Xasan Nasiib markaas uu kasoo jeedinayay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada channelka, waa channelkiina. Inaad subscribe ina dhahdo maadaama aadna soo daawato, hanaga baqina subscribe-ka, nala joog mar walba. Like-taada waa noo dhiirigelin. Haddaad hore noola joogto, like-taada waxay noo tahay dhiirigelin. Share-ta waaba yaa lagama sheekeyn karo. Marka had iyo jeer waxaan idin leenahay qalbiga ayaan idinka jeclahay, aad baad u mahadsantihiin mar walba. Nabad iyo warsan.